Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa maalinnimadii Jimcihii waxa uu ku dhawaaqay in Serbiya iyo Kosofo ay caadiyeeyeen xidhiidhkooda dhaqaale, taasi oo qayb ka ah wadahadallo uu Maraykanku garhwadeen ka ahaa oo ay ka mid tahay in Belgrade ay safaaraddeeda Israa'iil u wareejiso magaalada Jerusalem iyo in Israa'iil iyo Kosofo ay is ictiraafaan. Kadib kulamo 2 maalmood qaatay oo ay la yeesheen saraakiisha maamulka madaxweyne Trump, ayaa madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić iyo ra'iisul wasaaraha Kosofo Abdullah Hoti waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha si loo soo jiito maalgashi loona abuuro shaqooyin, sida ay ku warantay idaacadda Codka Maraykanku. Dhawaaqista madaxweyne Trump ayaa waxa ay siinaysaa guul diblomaasiyadeed ka hor doorashada madaxtinimada ee dhacaysa 3da bisha Noofembar ee sanadkan 2020, iyadoo sii kordhinaysa dadaalka maamulkiisa ee lagu hagaajinayo maqaamka Israel ee adduunyada. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo ballanqaad dhab ah oo taariikhi ah xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa Oval Office, iyadoo ay xilligaasina garab taagnaayeen labada hogaamiye oo kala saxeexday heshiiska iskaashiga dhaqaale. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Serbiya ay ka go'an tahay in bishan xafiiskeeda ganacsi ay ka furato magaalada Jerusalem, safaaraddeedana ay halkaasi u wareejiso bisha Julaay. Go'aanka Serbiya ay qaadatay ee ah inay safaaraddeeda Tel Aviv u wareejiso Jerusalem ayaa ah mid aanay filayn Israa'iil iyo Maraykankuba. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa dhammaadkii 2017kii magaalada Qudus ee barakaysan waxa uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel, iyadoo bishii May ee sanadkii 2018kiina uu Maraykanku safaaraddiisa u raray magaaladaasi. Kadib tallaabada uu Maraykanku qaaday, waxaa maamulka madaxweynaha Maraykanku uu dhiirigelinayey in wadamada kale ay yeelaan sida uu Maraykanku yeelay, iyadoo ay tallaabadaasi si weyn u dhaleeceeyeen Falastiiniyiinta iyo inta badan dalalka reer Yurub, iyagoo sabab ka dhigayey in aan weli la xalin khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Kosofo oo ah dal ay ku badan yihiin dadka Muslimiintu ayaan weligeed aqoonsan Israa'iil, iyadoo Israa'iilna aan aqoonsanayn Kosofo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Serbiya raridda uu safaaradda Serbiya u raray magaalada Qudus ee barakaysan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil iyo Kosofo ay dhisayaan xidhiir diblomaasiyadeed, isagoo xusay in Kosofo ay sidoo kale safaaraddeeda ka furan doonto Jerusalem. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu sheegay in Kosofo ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu ku badan yihiin ee safaaraddiisa ka furta Jerusalem, isagoo sheegay in Israa'iil ay sii ballaadhinayso guubaabinta nabadda iyo aqoonsiga Israel. Si kastaba ha ahaatee, ilaa afar dal ayaa u aqoonsan magaalada Qudus ee barakaysan inay tahay caasimadda Israel. Dalalkaasi waxaa ka mid a Maraykanka iyo Guatemala. Dhankooda, Falastiiniyiinta iyo dowladaha Islaamka ayaa sheegay in Israa'iil ay beriga magaalada Qudus ee barakaysan ku qabsatay dagaalkii 1967kii, islamarkaasina ay magaaladaasi caasimad u tahay Falastiin. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.